Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina Moxamed bn Cabdillaah wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Xildhibaanada qarankii halkan fadhiya iyo hay-adda Mindi iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, daadihiyaha, jenaraalada, gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan gooni loo xusan dhibaato imaanaysa gabdhahena Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta hal kala duwan halkan joogaan kulligiin, xuduurka dham, assalaamu calaykum. Baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Runtii dad khubara ah oo aqoon-yahaniin ah oo mutacalimiin ah oo saraakiil ah oo amniga iyo diintana wax ka garanayaan, wax badanna kusoo jiraa soo hadleen. Marka wax badan oo citima layma reebin, laakiin waxay hadda Alla naga keena ayaa imaanaya. Marka ugu horeysa aayaddan ku bilaabana waxay ahayd: dadka Alle rasuul rumeeyow, nabadgelyada ama islaamka dhammaantiis kaloo qeyb ha ka qaadana. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaaf. Amnigu waxaa waaye, waxaa ka hadlay mulaaxado yaraan dhahaa ee warkaa iga xiran ee maaratay saaxiibkay Cumar Fariid, laakiin qofku waa an yakuuna aamina fi nafsihi wa maalihi wa ahlihi wa beytihi wa wadanihi wa fikratihi wa siyaasatihi. Qofku waa inuu aamin uu ahaado, naftiisa uu ku yahay aamin oo welwel uuna qabin, ahalkiisa uuna welwel ka qabin, ilmuhumka iskuulka aadayaan, gurigiisa uuna soo kaca aamin uuna ka qabin, waddaduu maraa uuna welwel ka qabin, inuusan wax dhibaato ah uuna ka qabin dalkiisa, fikirkiisa iyo caqligiisa iyo taladiisa markuu gudbinayana waa inuuna amni uu haysto, uuna welwel uuna qabin. Waxa uu miisaanka uu fiiraha ay yihiin waxaanu wax adiga Ilaahay kaa reeba miya, wax Ilaah ku fara miya, dadka sidee Alla ula macaamil ku dhahay, sideesa Ilaahay asiga inaad ula macaamisha lagaa rabaa. Macnaa laba biniaadamku waxa waaye laba macaamil u dhexeeya, an yakuuna inuu yahay nin la macaamil axad la macaamilaya Rabbiga asiga abuuray iyo wixii loo abuuray iyo wixii la faray iyo qaabkii wixii la faray, wixii ka dhala lahaay, waxna waa la faray, waxna waa laga reebay, iyo inuu yahay qof bini aadamkii la macaamilaya oo la nool oo dad ku dhex jira, haddana leh xuquuq oo dal leh oo diin leh oo dad leh oo calan leh oo qaran ah. Marka intaasoo dhan qofku inuu aamin uu yahay oo adduunkiisa aakhira uu aamin uu ku yahay ayaa laga rabaa. Horta waxyaabaha ay ku cad yihiinna meelaha aan ka jirinayn aniga lama jirto. Waxaan rabaa marka taas waa usoo noqonayaa arrinta tan. Marka ugu horreysa dadka dhinta Soomaaliyeed waa u taxsiinaynaynaa ee maalin dhaweeto la gumaaday, ee birmageydada ah, ee carruurta ah, ee haweenka ah, ha ahaadaana kuwii lagu baabi'iyey maaratay Hirsha Hiiraan, kuwii lagu baabi'iyey Hotel Xayaat, iyo ka hor dadkii la baabi'iyey iyo kadib dadkii la baabi'iyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa la baabi'iyaa, waa la dhameeyaa.